Kulan ku saabsan xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa Hay'adda Tayadhowrka Qaranka iyo wasaaradaha shaqadu kala dhexeysa ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray mas-uuliyiin ka socota Hay'adda Tayadhowrka Qaranka iyo wasaaradaha Galmudug ee xiriirka shaqo ay kala dhexeysa hay'addaasi. Kulankan ayaa xoogga lagu saaray ka qaybgalka Galmudug ee howlaha tayadhowrka iyo kaabayaasha tayada, iyadoo xubnaha hay'addaasi ka socday ay la wadaageen mas-uuliyiinta Galmudug warbixin ku saabsan sida loo wada shaqeyn karo, iyadoo kulankan ay kusoo bandhigeen macluumaad guud oo ku saabsan tayadhowrka iyo horumarinta kaabayaasha tayada. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Galmudug, Sakariye Shariif Axmed, ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey dadaalka Hay'adda Tayadhowrka Qaranka.
Hay'adda waxay qaranka Soomaaliyeed u tahay difaac adag oo looga hortegi karo wax kasta oo nolosha ummadeenna halis gelin kara, gaar ahaan sidii loo hubin lahaa badeecadaha iyo dawooyinka ee dalkeena soo gelaya. Sidoo kale, Hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay kobaca dhaqaalaha dalka, si ganacsatadeena fursad weyn uga helaan inay u iibi karaan suuqyada caalamka, maadaama istaandaro kala duwan iyo halbeegyo oo adduunka laga aqoonsan yahay aan qaadanay. Waxaa fududaanayna inay ganacsatada Soomaaliyeed ay u iibgeyn karaan dhammaan adduunka.
Duqa magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Geeda Qorow, iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud, Cilmi Cali Cabdi, ayaa iyana ka waramay saameynta caafimaad ee bulshada kaga imaaneysa hubin la-aanta cuntada.
Daawooyinka sida xabadda la isugu dilaa, cuntada dhacday sida maaragtay xabadda la isugu dilo si ka daranay ummadda u leynayaan oo u dhibaateynayaan. Cudurradan ummaddii oo dhan la wareereen oo mar kastaba hadeertaan dadkii oo dhan Soomaaliyeed ay bannaanka u socdaan, waxa keenaya waxa aan isticmaalayno, dawooyin kale, cuntooyin kale, waxaasoo dhan oon cid maaragtay naga hubisay aysan jirin. Annaguna wixii aan qaadanaynay waxay wax annaga la qiimo la-yihiin waa hubin la'aanta.
Haddii lagu sii socdana wax badan dadkayna gaari doonaan. Waxaan rabaa inaa idhaahdo guuleysta. Hay'adda iyo dadka wadana waa dad quality oo naqaano. Annaguna wixii aan shaqa aan ka leenahay waa ka qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, gobol ahaan iyo heer degmo ahaanba. Waana mahadsantihi.
Cabdifataax Cali Cilmi, gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Galmudug, ayaa dhankiisa xusay in ganacsatada ay waajib ku tahay ugu yaraan hubinta taariikhda ay dhacayaan adeegyada ay ku iibinayaan goobahooda ganacsi.
Ganacsatada Galmudug waxaan leeyahay isxilqaama oo arrintan intaan amar idinku imaan oo aysan baashu noqon in la isku qasbo. Adinku haddeer usii diyaar garooba, hubiya badeecada idiin taala dukaamada datekeeda. Waxyaabaha qaar iyadoo lagaba yaabo marka hore in ay qualitygoodu liitay, haddana markii datekiisu dhaco ama lagu hayay meel environmentgeedu aysan ahayn caadi oo maaragtay aan environment wanaagsan lahayn, waa xaqiiqa inay ay dhibaato keenayso.
Ugu dambeyn, wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug, Cabdilqaadir Cabdulaahi Warsame, oo soo gabagabeeyey shirkan ayaa soo jeediyey in wada shaqayntani noqoto mid lasii xoojiyo.
Marka runtii waxay waddanka u tahay muhiim, maadaama waddankeena uu noqday dustbin oo qashin oo dhan iyo balaayo dhan la keenayo. Marka horta muhiimaddaasuu leeyahay runtii. Marka kulankani ujeedkiisu wuxuu ahay, maadaama qorshayaashaasi ay jiraan, in ma ogtahay, ii sheeg bal horta maxay tahay quality control iyo ujeedooyinka laga leeyahay iyo siday u shaqaynayso. Intaasay ahayd in maaragtay, ii sheeg, caawa xoogaa aragtiyadeena aan kasii dhiibanno, waayo stakeholderskaan ka mid nahay. Wasaaradahan joogo oo dhan kulligood waa stakeholders, xildhibaanada waxaas oo dhan, all of them waxay mas-uul ka yihiin dadkii, dad bay mas-uul ka yihiin. Dadkiina waxa waaye in wax qashina laga iibiyo sax maa. Cidda difaacaysana waa kulligeen oo dhan oo isku wada duuban. Marka horta ujeedka intaasoo ahaa, aan intaasaan ku darayaa.
Cabdulahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.